War degdeg ah. Xubnaha mucaaradka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyay go'aan xasaasi ah oo ku aadan xaaladda guud ahaan ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah ee la galay. Waxa ayna mucaaradka sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu waqtigiisii dhammaaday, filadana uu ku joogo awood siyaasadeed uu isbiday, balse aysan waxba u tari doonin. Waxa ayna sheegeen inay la mid tahay Xasan Sheekh inuu degan yahay guri kira ah, kiradana uusan iska bixinin, muddo 4 maalmood ahna uu degan yahay gurigaasi, lacagtiisa kiradan lagu leeyahay. Waxa ayna mucaaradka sheegeen in ay tallaabo deg deg ah qaadi doonaan, go'aano rasmi ah ayayna soo saareen. Waxa ayna sheegeen in xaaladda dalka hadda uu marayo uusan weligii soo marin. Saddexdii isbeddel ee ugu dambeysay xilliyada kala guurka ah sidaan u cakiran Soomaaliya ma uusan soo marin, oo madaxweyne kastaa oo xilka ka dhammaada waxaa la ogaa doorashada qaabka uu u qaban doono, balse Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegeen inuu wax uun isku walwalaaqayo oo wax rasmi ah uusan miiska soo saarin. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee mucaaradka ah ku booriyey inay sii wadaan wadahadallada, kadib markii shirarkii ugu dambeeyey ee heerkiisa sareeyey ay ku dhammaadeen natiijo la'aan, laguna kala tagay miiska wadahadalka, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay xerada Xalane ay ku kulmeen xubnaha mucaaradka uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhanka muxaafadka ka socda dowladdana matalayay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ka digay in xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro qalalaase, sidoo kalena dastuurkii hubanti la'aan uu yahay, siyaasad xumana ay ka socoto dalka. Qodobadaas ayaad guud ahaan muuqaalkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, ee kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ka cusub tahayna subscribe inoo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay, xubnaha mucaaradka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey go'aan xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah ee la galay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si sharci darro ah ku joogo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu yahay madaxweynihii hore ee dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo goobta ka hadlay ayaa xusay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna yihiin madaxweyneyaal hore oo dalka soo maray. Villa Soomaaliya waxaa inoo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku degan yahay sharci darro. Hadda madaxweyne Shariif waa madaxweynihii hore, Xasan Sheekhna waa madaxweynihii hore, ayuu yidhi Kheyre. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey hadalkiisa: "Waxaan rabnaa inaan caddeyno dalka iyo dadkaba aan u caddeyno, waxa lagu xukumaa nidaam iyo sharci ayaa dalka lagu xukumaa iyo igmashada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas darteedna wakhtigii loo igmaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo idlaaday." Xasan Cali Kheyre oo hadalkiisa sii wata ayaa walaac ka muujiyey xaaladda uu marayo dalka, isaga oo tilmaamay inaysan horay u dhicin marxaladan oo kale. "Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel ee ugu dambeysay xilliyadii kala guurka ahaa oo sidan u cakiran Soomaaliya," ayuu mar kale yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay indhaha kala furaan, islamarkaana ay ka hortagaan khatarta soo socota, gaar ahaan rabitaanka shakhsiga ah ee madaxda Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno, dalka iyo dadka waxaa lagu xukumaa nidaam iyo sharci, igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakhti ayay ku igmadeen. Wakhtigii madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas-uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay, in madaxweynihii wakhtigii ka dhammaaday Uu madaxweyne hore yahay oo baarlamaanka wakhtigii ka dhammaaday oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn, xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay ku sii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shaksi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheenu u baaba'ayo oo dunida inooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shaksi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas-uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah.
Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee mucaaradka ah ku booriyey inay sii wadaan wadahadallada kadib markii shirarkii ugu dambeeyey ee heerarkoodu sareeyey ay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Afhayeen ku-xigeenka Qaramada Midoobay Farxaan Xaq ayaa sheegay in Guterres uu si dhow ula socdo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadalladii dhowaan dhex maray labada dhinac. Wuxuu soo dhaweeyey rabitaanka labada dhinac ee ah inay wadahadal galaan, ayuu yidhi Xaq, isagoo intaas ku daray in xogayaha guud uu ku dhiirigelinayo inay sii wadaan wadahadallada si heshiis looga gaaro jihada loo wajahayo doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira. Baaqan ka imaanaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa imaanaya kadib wadahadallo Muqdisho ka dhacay intii u dhexeysay 13-kii ilaa 15-kii bisha Meey, kuwaas oo aan wax horumar ah laga gaarin khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadeed ee la xiriira dalkana aan sidoo kale wax heshiis ah laga wada gaarin. Wadahadallada ayaa kusoo aadaya xilli uu sii xoogeysanayo muranka ka dhashay jadwalka doorashooyinka dalka, isbedelada dastuurka iyo qorshaha dowladda ee doorashada qof iyo codka ah. Mucaaradka ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inay waddo qorshe doorasho oo hal dhinac ah, halka dowladda ay ku adkeysanayso in doorasho toos ah ay muhiim u tahay in Soomaaliya ay ka gudubto hanaankii doorashooyinka dadban ee muddada dheer lagu soo dhaqmayay. Khilaafka ayaa sidoo kale salka ku haya fasiraado kala duwan oo laga bixiyey muddada xilka hay'adaha dowladda. Mucaaradka ayaa ku doodaya in isbeddel kasta oo doorasho lagu saleeyo wadatashi iyo dhexdhexaadin dhex marta dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mucaaradka, halka dowladda federaalka ay sheegtay in geedi socodka doorashooyinka lagu sii wadi karo qaab dhismeedka dastuuriga ah ee dib loo eegay. Baaqa Qaramada Midoobay ayaa kusoo aadaya xilli ay socdaan dadaallo xoogan oo ay wadaan xubno ka tirsan beesha caalamka, kuwaas oo doonaya in mar kale fursad loo siiyo wadahadallada u dhexeeya labada dhinac kadib markii shirarkii u socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in wakiilo ka socda beesha caalamka ay weli xiriiro gaargaar ah la leeyihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka si loo abuuro jawi dib loogu ambaqaadayo wadaxaajoodka hakadka galay. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa horay ugu baaqay in la sii wado wadahadallada, isagoo labada dhinacba ku booriyey inay muujiyaan tanaasul siyaasadeed iyo daacadnimo si looga gudbo caqabadaha hortaagan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Beesha caalamka ayaa si weyn ugu walaacsan suurtagalnimada in khilaafka siyaasadeed ee hadda jira uu saameyn ku yeesho amniga, sidoo kale la dagaalanka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo guud ahaan xasiloonida Soomaaliya haddii aan xal degdeg ah laga gaarin muranka haddeer taagan. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa ka digay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxa ayna sheegeen inuu ku jiro dalka khallaase dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey in halkii uu xil iska saari lahaa sidii loo heli lahaa is-afgarad qaran iyo waddo nabdoon oo looga gudbo marxaladan adag, uu beddelkeeda dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed la galay safiirka Midowga Yurub kadib markii qoraal ay ka qortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka reebtay qoraalkaas ereyga madaxweyne. Waxaa la qoray dacwad diblomaasiyadeed, waxaa la qaaday olole iyo cadaadis lagu doonayo in dib loogu soo celiyo ciwaanka madaxweyne. Ugu dambeynna waxaa loo dabaaldegay markii safiiraddu qortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale wuxuu su'aal geliyey haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kalsoon yahay sharciyadiisa, sababta uu ugu baahan yahay inuu safiiro shisheeye kula dagaalamo ciwaankiisa borotokoolka. Wuxuusan garan in sharciyada dhabta ah lagu kasbado shacabkaaga iyo dastuurkaaga dalkaaga ee aan lagu helin Erey safiir qoray, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxa uu sheegay dalka inuu ku jiro qallaase dastuuri ah, mana jiro heshiis siyaasadeed oo looga gudbay hubanti la'aanta sharciyadeed iyo kala guurka siyaasadeed ee sii kordhaya. Halkii uu xil iska saari lahaa sidii loo heli lahaa is-afgarad qaran, sharciyad siyaasadeed iyo waddo nabdoon oo looga gudbo marxaladan adag, ayuu labadii maalmood ee lasoo dhaafay ninka habeenkii shanaad sharci darrada ah ugu hooyanaya Villa Soomaaliya wuxuu dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed kula jiray safiirka Midowga Yurub, kadib markii ay Twitterka la kulankiisii ka qortay ugu yeeri weyday madaxweyne. Waxaa la qoray dacwad diblomaasiyadeed, waxaana la qaaday olole iyo cadaadis lagu doonayo in dib loogu soo celiyo ciwaanka madaxweyne. Ugu dambeynna waa loo dabaaldegay markii ay safiiradu soo qortay. Laakiin wuxuusan si dhab ah u fahamsanayn fariinta ku lifaaqan qoraalkaas oo ah in Midowga Yurub uu 75 milyan oo dollar ku bixiyo taageerada AUSSOM, halka uu 63 milyanna ku bixiyo gargaar bini'aadanimo iyo gurmud abaaro, islamarkaana loo baahan yahay wadaagga culayska iyo mas'uuliyadda si horey looga socdo. Qof kasta oo fahmaya luqadda diblomaasiyadeed wuxuu garan karaa fariinta dahsoon ee ah in Soomaaliya si tartiib tartiib ah loogu soo koobayo fayl amni iyo gargaar bini'aadanimo. Si kale haddii loogu dhigana, waxaa lagu leeyahay: waxaan ilaalinaynaa amniga dalkaaga, waxaan ka qayb qaadanaynaa gurmudka dalkaaga iyo dadkaaga. Laakiin kama muuqato dowladnimo leh kalsooni siyaasadeed, sharciyad iyo awood ay mas'uuliyadda nala wadaagto. Twiitkan kama muuqan kalsooni dowladeed, sharciyad dastuuri ah, taageero dowlad dhisid, maalgashi iyo iskaashi horumarineed oo waara. Haddii ay jiri lahayd dowlad sharciyad haysata iyo sidoo kale kalsoonida ku qabta shacabkeeda, waxaa laga hadli lahaa dib u dhis hay'adeed, kobac dhaqaale, maalgashi iyo taageero ku dhisan hannaan dimuqraadi ah. Tan kale, haddii Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadiisa uu ku kalsoon yahay, muxuu uga baahan yahay inuu safiiro shisheeye kula dagaalamo ciwaan brotokoolkiisa quseeya? Wuxuusan garan in sharciyada dhabta ah lagu kasbado shacabka iyo dastuurka dalka ee aan lagu helin erey safiir soo qoray. Ugu dambeyntiina, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo maanta tegay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, ayaa kulan la qaatay Imaam Daahir Imaam Maxamuud, taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 12-ka Abriil Sane Cabdulle, qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka soo jeeday degmada iyo xubno kale oo ka socday bulshada rayidka. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta amniga iyo dardargelinta wada shaqeynta hay-adaha ammaanka iyo bulshada. Mahad Salaad ayaa kulanka ka sheegay in amnigu uu yahay mudnaanta koowaad ee dalka, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada ay garab buuxda siiso ciidamada ammaanka si looga hortago khataraha khawaariijta iyo falalka amni darrada ah ee ka dhaca dalka. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay inay ka qayb qaataan qorshaha dowladda ee ku aadan xasilinta iyo diyaargarowga howlaha doorashooyinka. Dhankooda, qeybaha kala duwan ee uu ka qaybgalayay kulanka ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda ee sugidda amniga, iyaga oo ballanqaaday inay sii xoojin doonaan kaalintooda ku aadan nabadgelyada, wada shaqeynta hay-adaha ammaanka iyo dowlad dhiska. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana muddooyinkan la hadalhayay dhaqdhaqaaq la sheegay in dowladda ay ka waday Gubadley si ay uga hortagto in abaabul la mid ah kii Badbaado Qaran laga soo abaabulo degmadaas oo uu ku sugan yahay taliye Sane Cabdulle, oo horey loogu xusuusto kaalintiisii mucaaradkii 2022. Dhowaan hadal uu jeediyey taliyuhu wuxuu sheegay in aanu ahayn mucaarad uuna la shaqaynayo dowladdiisa, taas oo meesha ka saartay hadalhayntii qabsatay baraha bulshada ee ku aadaneyd inuu kasoo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda loolan kula jira mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa u muuqata mid dowladda ay kaga hortegayso in hoosteeda laga abaabulo ciidamo diidan qorshaheeda qof iyo codka ah, maadaama mucaaradka ay ku doodayaan inuu dhammaaday muddaxileedka hay-adaha dowladda iyo sidoo kale muddaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Ee haddii aad channelkeen ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.